Jiif Caaqil Gadaf oo ka mid ah odayaasha Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ahayd gabadh dhowaan sheegatay inay tacaddi kala kulantay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaraddaasi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu ku dambeeyey arrintii inantaasi. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi uu qirtay dhammaan dhibaatooyinka ay Xamdi sheegatay.
Halkan Hargeysa waxaa ka dhacay hadal foolxun, arrin foolxun baa ka dhacay oo loo geystay gabadha Xamda. Waxaana u geystay wasiir baa u geystay, mas-uul ah ayaa u geystay. Waxaan salaamayaa Ciisuhu meeshuu doonaba ha joogee, codkaygaanu dirayaa. Waxaa weeye gabadhaa la dilay waxay ku dhimatay ciisanimo, ciisanimay ku dhimatay oo lagu dilay. Ma adoo Ciise ah ayaa Hargeysa shaqa u soo doontay, wax dhabarka naga toogtay bay noqotay. Markii arrintaa aan maqalay, nimankii waan u yeedhanay, odayaashoodii, oqaashoodii, suldaanadoodii, gogol baan u fidinay. Gogoshaan u fidinay waa inuu ninkaasi yidhi hadalkaa wuu qirtay, halkiibuu ku qirtay. Odayadiisii baan kala xaalay. Waxaan go-aan ku gaadhnay inuu ina magtii bixiyo, inay bixiyaan baan ku gaadhnay. Gogashii naguma soo noqon annaga qudhayada daweyna dileen, waana yaraysteen. Gogoshiisa way gu taallaa, wax ilataa loo qabtayna ma jirto. Wax u soo dhow rag baa yidhi waan dhammaynay arrintaa, ma dhammaan, wax ka laga qabtayna ma jirto. Waxaan leenahay war arrintaasi waxay u dhimatay waa magaca Ciisay ku dhimatay. Waxaan leeyahay magaca ay u dhimatayow meeshaa dooniba joogo oo inantaasi halkii lagu dilay bay fadhidaa. Hadalkaasi waa wax annagana dilay, waa wax iyada dilay, waa wax Ciise u yaalla.
Dhankeeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ahayd haweeneyda horey dhibaatada uga sheegatay wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland.
Aniga ahaan, Xamdi ahaan, hawshii laygu sameeyey ee qabyaalada qaawanayd, Doctor Cabdiweli golihii lagu wuu qirtay, afkiisa wuu ka idhi. Anigu kelmadda Xamdo waan ku idhi, hase ahaatee golihii lagu ballamay uu ka bilaabmay kulanka odayaasha xaggooga iyo xaggeegu ay ku kulmeen in la xaal mariyo, xaalmarintii la xaal mariyo. Runtii maxaa la idhaa, wax laga qabtay hawshaasi ma jirto. Ilaa iminkana weli cid wax ka qabatay ma jirto. Runtii aada iyo aad ayaan uga xumahay Cabdiweli, wasiir Cabdiweli shalay ayuu iigu yimiday wasaaradda. Waxaan anigu ahay shaqaalo muddo ka shaqeynaya 12 sano oo ka shaqeynaya wasaaradda qeybaheeda kala duwan, sidii aan horeba idinku sheegay. Aniga Xamdi ahaana waxaan aada iyo aada u jecelahay runtii dalkayga Somaliland aan kusoo koray, dalkayga hooyo inuu heer gaadho, sharaftiisa iyo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeena inaan meel sare gaadhsiiyana runtii aniga way iga go-an tahay. Aniga iyo dhalinyarta ila midana waxaan ka codsanayaa inaan meelaha horta meelahaas waxaad ku arkaysaa dhalinyaro isku urursatay oo nacam odhanaysa ama bilaa camal baa nahay ama halkaas qabyaalad iyo gaftan iyo maalyacni la fadhida.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haweenka barnaamijka Kaalay Hooye Ila Luge, waxaana ay ka hadleen dhacdadani.
Maanta waxaanu barnaamijka aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan walaashay Xamdi Xuseen Cabdilaahi tacadigii loo geystay iyo qabyaaladii la qabyaaladeeyey. Hore ugamaanu soo hadlin, laakiin waanu ka baaraandegaynay, waananu sugaynay in wax loo qabto. Welina wax loo qabtay oo wanaagsan oo cad maanu arag. Waxaanu leenahay Xamdi ha guuleysato, haweenka tacadiga loo geysanaya ha guuleystaan, mar kastana gacantoodu ha sareyso, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay baana u hiilinayo qof kastoo lagu tacadiyayo. Annaguna waxaanu kasoo horjeednaa in haweenka lagu tacadiyo oo la haybsooco oo qabyaalad shaqadooda iyo noloshooda lagu farageliyo.
Anoo kamid ah gruubkan Kale Hooye Ila Luge, waxaanu nahay, waxaanan ka xumahay walaashay Xamde Xuseen Cabdi tacadiga lagu sameeyey. Haween ahaana ma doonayno, mana jeclin tacadigan hablaha lagu dhaqmayo, hadday tahay noloshooda iyo goobaha shaqada. Kana raali how tacadigaa lagugu sameeyey, waanan ku garab taagana hiil iyo hoogba. Aad iyo aad baan uga xun.
Waxaan ka xumahay tacadiga dumarka lagu sameynayo, gaar ahaan walaashay Xamda. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland Tacadiga ha laga daayo, dhibaatada lagu haya ha laga daayo, haweenka la cadaadinayo ee maxay ahayd gumaysiga lagu dilaya ha laga daayo. Walaashii Xamde hiil iyo hooba waan garab taaganahay. Waxaan leenahay Xamde guuleyso, jiroo joog.
Waxaan kasii hadlaynay tacadiga lalala kacay walaashay Xamde Xuseen Cabdilaahi. Aada baan uga xunnahay run ahaantii tacadiga loo geystay. Dadka bini-aadanka way qaldamaan, laakiin qaladkaasii kale ah in qabyaalad lagula kaco leeraado reer hebela inaad meel heblaayo usoo doonto shaqo waa wax aad aan uga wada damqanay dhammaan. Xamdo oo keliyana maaha, annagoo dhan baa la damqanay. Waxaan leenahay xukuumadda tacadiga ha la joojiyo, meel kasta dumarku way ku dulman yihiin.
Tacadiga loo geysta hablaha dhammaantood, gaar ahaan Xamde Xuseen Cabdilaahi, falkii lagula kacay ee qabyaaladaha aan aada ooga xunnahay. Waxaan leenahay qabiil qaran maaha, qabyaaladu ha dhacdo, cadaaladuna ha shaqayso.
Waxaan mawduucan maanta ka hadlaynay ambaan maxaheeda mawduucyo fara badan aan shir jaraa'id ka yeelanay hablaha guluubka hooyo kaala looga inta mas-uuliyiinta tacadiga hablaha haweenka lagu hayo ee imika taagan ee hablaheena Somaliland iyo meel kastaba ay joogaanba. Habluhu amba wadanka meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, laakiin inay noo siman yihiin, ay haweenu wada yihiin hala ogsoonaado. Waa ta keliya maanta aynu ka wada hadlaynay aanu shir jaraa'idna ka yeelanay. Haba Xamdi Mulkina waanu ka xunahay tacadigii loo geystay, markastana waan garab taaganahay, garabkeedana waan nahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.